Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa maanta ka wada hadlay dhamaystirka dastuurka dalka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday in sida uu dhaqsiyaha badan lagu dhammaystiro dastuurka si dalka loo gaarsiiyo inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la qaatay guddiga dib u eegista dastuurka iyo la socodkiisa, waxaana kulanka goobjoog ahaa mudanayaal ka tirsan labada aqal. Sidoo kale wasiirka dastuurka iyo guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku sugnaa kulanka oo looga hadlayay dib u eegista dastuurka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyada ah ee hadda dalka u yaala. Ayaa waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Waxaa lagaga hadlay arrimaha muhiimka ah ee dib u eegista dastuurka oo ay ka mid tahay in habka federaalka hore loo dhaqaajiyo, kala xadaynta awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, midaynta dastuurka, dasaatiirta heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedada, nidaamka booliska ee federaalka ah, nidaamka garsoorka ee federaalka ah, doorashooyinka hal qof iyo hal cod, dhammaystirka shuruucda suurtogelinaya doorashooyin xor ah, sharciga nidaamka axsaabta, sharciga jinsiyadda, sharciga diiwaangelinta muwaadinka iyo sharciga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxyaabahaasoo dhammi waxay hoos imanayaan dastuurka dib u eegistiisa. Hirgelinta qodobada asaasiga ee 133 iyo 134, iyo ugu dambayn in la yagleelo heshiis siyaasiya oo marka la dhammaystiro waxyaabahaasoo dhan gundhig u noqon doona. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in shaqada lana qaybsado, haddana qorshe howleed dhammaystiran lasoo bandhigo, uu ka soo baxo waxaa afka qalaad lagu yidhaha road map midaysan oo ay ku wada shaqayn doonaan wasaaradda dastuurka, guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddida madaxa bannaan ee labada aqal ee sharci dejinta ka kooban oo iyaguna qeyb weyn ka ah. Saddexdaa guddi iyo xafiiska madaxweynaha oo madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka hormuud oo hoggaan u ah, iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda dastuurka, gulligoodba waxa ay soo bandhigi doonaan muddo 10 cisho gudahood ah qorshe howleed tafatiran oo sida loo shaqaynayo iyo sida lagu hirgelinayo dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran. Ugu dambaynna ay tahay sanadka 2018 dabayaaqadiisa in laga shaqeeyo dastuurkii oo dib habeyn lagu sameeyey, si tafatiran looga shaqeeyey. Marka waxa weeye shirkani mid guul ku dhammaaday iyo is-afgarad madaxweynuhu oday noogu ahaa in dastuurka laga shaqeeyo dib u eegistiisa, qorshahaasna lagu talagalo, lagu shaqeeyo.
Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.